Goormuu dhacay dagaalkii Alqaadisiya? Yay ahaayeen labadii saxaabi ee hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Alqaadisiya oo u diray hogaamiyihii ciidankii Furus ee Rustum? Labadaas saxaabi maxay u sheegeen Rustum? Qisadan ee Ribciyu bin Caamir iyo Rustum dhex martay maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay aan kugu tala galnay bisha Ramadaan inaan idinla wadaagno. Waa barnaamijkeenii Baaqyada Xaqa. Xalaqadan insha Allah caaw waxaan uga hadli doonaa qiso aad u cajiib ah oo dhex martay laba saxaabi oo ka mid ah saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo kale ah Rabciyu binu Caamir iyo Muqiira binu Shucba, iyo ninkii hogaaminayey dagaalkii Qaadisiya oo dhex maray muslimiinta iyo Furs, ninkii hogaaminayay ee Rustum. Qisadaas dhex martay labadaas saxaabi iyo Rustum ayaan caawa xalaqadan uga hadli doonaa insha Allah.
In sha Allah waxaan caawa ka hadli doonaa laba saxaabi oo saxaabadii nebiga ka mid ah, ridwaan ullahi calayhim, taariikhdooda qeyb ka mid ah. Sababta aan uga hadlaynana waxaa weeye, saxaabadu waa dadkii sidii u saxnayd oo islaamka la rabay in loo qaatay tusaalaha u ah, loogana dayanayo. Maxaa yeele nebigii lagu soo dejiyey ayay kala kulmeen, kuna dabaqeen hortiisa, una sugay inay diintii Ilahay ku toosan yihiin. Sidaa awgeed baa waxay u yihiin qof kasta oo raba inuu islaamka si sax u qaato, tusaalaha laga rabo inuu kaga daydo sida islaamka loo qaato saxaabada weeye. Labadaas saxaabi marka oon caawa rabno inaan ka hadalno waa Mugiirat bnu Shucba iyo Rubciy bnu Caamir. Marka aan ka hadlaynana, dee saxaabadu taariikh dheer bay leeyihiin, laakiin dagaal dagaaladii saxaabadu gashay ka mid ah, weliba dagaaladii ugu cuslaa ka mid ah, oo Alqaadisiya la yidhaahdo, labaduna ay ka qeyb galeen, mawaaqiftii markaa ay ku lahaayeen qeybo kamida baan ka soo qaadanayna. Dagaalkan wuxuu dhacay markii laga soo noqday Ghaswatu Yarmuuk, oo ahayd dagaalkii lagula dagaalamay, maxay ahayd, Romanka, oo Khaalid bin Waliid hogaaminayey. Kana waxaa hogaaminaya oo loo dhiibay Sacad bin Abi Waqaas. Markii marka meeshii lagu dagaalamaya Alqaadisiya la yimid, ciidankuna muddo ishor fadhiyey, ninkii hogaaminayey ciidanka Furus oo Rustum la oran jiray ayaa Sacad oo hogaamiyihii muslimiinta dagaalka markaa meesha u joogay hogaaminaya ahay wuxuu ka dalbay in uu soo diro nin uu kala hadlo waxa ay rabaan oo aqoonna leh, garadna leh. Waxaa loo diray saxaabigaas aan sheegayno hadda oo ah Muqiira bnu Shucba. Muqiira markii uu tegey oo Rustum u tegey, Rustum wuu la hadlay. Wuxuu: "Niman yahow, niman derisa baan nahay, wanaagna ka dhexeeyey, xumin nooga kiin timid oo xaggeenna ka timidna aysan jirin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaad dagaalkan ka noqotaan oo nooga noqotaan, wixii kaloo ganacsi iyo kala danaysi oo na dhex mari jirana ay na dhex maraan iyadoon wax dhibihi jirin." Intaa markii uu soo jeediyey Rustum, Muqiira wuxuu yihi: "Nihow, anagu nin dad adduunya doon ah oo adduunya qanciso ma nihin sideennaba. Dad waxaan nahay aakhira doon oo hamigooda iyo waxa ay rabaan iyo waxa ka maqan ay yihiin aakhire ay ku xiran tahay iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Annagana rasuul baa Ilaahay noo soo diray, diin xaqa lala soo diray. Rasuulkaana Ilaahay waxyaabaha uu siiyey waxaa ka mid ah in ciidamada inta isaga rumayso soo raacda ay yihiin ciidan ama jeish Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kula dagaalamo, Dadka diintiisa diida, diintaasoo ah diin xaqa oo xag Alla ka timid, ahna diin intii qaadataan ay cizi iyo sharaf ku yeelato, inta diidaana ay dulli adduunya aakhiraba dhaxlaan. Intaa markuu u sheegay wuxuu bal diinta aad sheegayso noo sheeg waxa ay tahay. Muqiira marka wuxuu yiri diintaasi waxay leedahay tiir asaasiya oo asal ah oo markuu asagu jiro wixii kala jiri karaan, haddii isaga la waayana wax jirayaba aysan jirin. Tiirkaas waxaa waaye yuri waa shahaadada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, iyo in la sugo la qaato wixii Ilahay xaggii ka yimid subxaanahu wa tacaala. Rustum wuxuu yiri wararkaas war fiican waaye, haye maxaa dheer intaas? Waxaa dheer buu yiri diintan waxay wadato waxaa ka mid oon rabno in dadka laga saaro addoommada kale addoommo u yihiin, allana loo addoomiyo keligiis. Iyana wuxuu yiri wanaag kale waaye, waa wanaagsanta, maxaa ku daraysaa? Waxaan ku daraya dadku dhammaantood min abin wa ummin waaxid bay ka yimid, waa isku aabbihi hooyo xaawiyo aad baa wada dhalay. Sidaa awgeed inaysan maaragtay ku kala saro marin dhalasho iyo dhulka ay degan yihiin iyo waxa haystaan waxaas oo dhan, oo dee waa islaamku sida uu qabo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kaloo lagu kala dheeraada aysan jirin. Iyana wuxuu yiri waa war fiican, ee intaa haddii aan aqbalno diintiina saa ku soo galno ma naga noqonaysaan buu yidhi. Nacam buu yidhi, waa idinka noqonaynaa, wax dhibahoo nooga kiin imaanana ma jiraan, tijaaro iyo wixii kaloo danahon kala yeelana mahane, dagaal waa istaagayaa saas ilaa danteeni intaasay ahayd. Intaa markuu ku yidhi Muqiira waa iska soo tegey. Rustum wuxuu isugu yeeray dadkii hoggaanka la hayay oo ciidamada fara badan, ciidamo ilaa 120,000 gaarayay hogaaminayeen. Marka dadkii hogaamiyaasha ahaa yuu isugu yeeray, isagoo ay ka muuqatay hadalkiisa inuu xataa jeclaysiinayo waxa uu kala kulmay Muqiira. Laakiin intii kalea ku diiday, waxay yidhaheen waxaas wax jira maaha, haddaan diintoodna qaadan mayno mana rabno. Adi warku markii ku heshiin waayeen muddo calweyn kadib, wuxuu mar kale codsaday bal in qof kale ama cid kale loo soo diro. Wuxuu ka dalbayaa Sacd bin Abi Waqaas oo hogaaminayay ciidanka muslimiinta. Intaa markuu soo diray codsigii labaad ayaa waxaa loo diray saxaabigii Rubciy bni Caamir ahaa. Rubciyi markuu gaaray, horta intuusan imaan xoogaa waxay dooneen inay sarcaadiyaan, oo markaas waxay dhigeen waxyaaba qurux badan bay meeshii la isugu imaanayey ku gogleen. Wax allaala wixii adig markaas ay wax ku qurxin kareen o dhan ay isticmaaleen. Ciidamo iyo wax waaweyn iyona waa lagu hareereeyey, sina ay xoogaa takwiif iyo cabsigelin u noqoto, tarkiib iyo adduunyada meeshaan taalla wax ka helana haddii ay qulubta gelayso, qulubtooda gelayso loo geliyo. Marka Rubciy ibnu Caamir wuxuu nin dagaal u soo baxay, labiskiisii dagaalka iyo qalabkiisii dagaal ku dagaalami lahaa iyo faraskii uu dagaalka u soo qaatay watay, waa soo baxay, wuu yimid. Wixii ay gogleen oo iyagu ay markaas la wanaagsanaa islaaliyeen ninka ku indha sarcaadiya, wuxuu la soo dulmaray faraskii uu watay. Soo ugu soo socday, markuu ku soo dhowaaday ayuu barkimihii iyo wixii meesha u yaalay wax kamida faraska ku xirtay, kadibna waa soo degay soo warankiisa takowkiisa ku duraya wixii ay gogleen, qalabkiisa dagaalkana wata. Ciidamadii marka ninkan uu madaxda u ahaa baa ku soo booday, waxay yidhaaheen qalabka dagaalka dhigo, adoon qalab wadan u tag ninka madaxdooda socoto. Wuxuu niman anigu idinma dalban, imaatinkaygu waxa anaga iga dalabkiisu maha, idinkaa noo imo uu yidhi. Sidaa hadda aan ahay haddaa ku aqbalaysaan inaan ku imaadana waa sidii dee aad aan ku imid saasaan ku tegaya, haddii ay wax kale idinku jiraanna waa iska noqonaya, laakiin waxba aan dhiganayaa ma jirto. Waa adugu ninkii madaxda Rustum wuxuu yidhi sii daaya, sidiisa igu yimaadee soo fasaxa. Wuu u tegey. Markuu u tegey wuxuu yidhi niyow maxaa idin keenay, waxa halkaan idin keenood raadinayseen waa maxay? Ruciya marka hadalkii siirada galay oo cajiibkaa buu yidhi allahu ibtacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, wa min dayqi dunya ilaa sacatiha. Hadalkaasuu akhriyey. Wuxuu yidhi dad waxaan nahay Ilaahay soo diray, baxthi Ilahay baa ma nahay sideednaba, dad iska socda maahin. Ilaahay wuxuu noo soo diray addoommada dadka adduunka ku nool inaan ka bixinno cibaadat alcibaad, addoommada kale caabudayaan, oo aan u saarno inay Alle caabudaan iyo Alla addoommo u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay noo soo diray cadaalad xumada iyo nolosha dhiban ay ku jiraan Inaan ka saarno oo cadliga islaamka iyo aan u saarno. Waxaan ka saarnaa diimaha khaldan oo jawrka oo baatilka inaan ka saarno oo islaamka macaane Ilaahay u dooray subxaana wa tacaala aan u saarno. Intaasaan wadnaa. Ilaahay baa waxaan aragtay noo soo diray, xaq noo soo dhiibay, noona xil saaray inaan khalqigiisa gaarsiino. Ciddii naga aqbashana waan ka aqbalaynaa, waana ka noqonaynaa. Ciddii naga aqbali weydana waan la dirinaynaa ilaa aan ka gaarayno wixii Ilaahay noo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala.
Ribciyu bin Caamir markii uu la kulmay Rustum oo gaarsiiyey risaaladii uu waday, Rustum wuxuu weydiiyey: Ilaahay muxuu idin ballan qaaday oo waxaan oo rafaad ah aada u maraysaan? Ribciyu bin Caamir wuxuu ugu jawaabay arrin oo aad ula yaabay Rustum. Haddaba jawaabtaas maxay ahayd?
Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday buu yidhi, ciddii nooga dhimato dagaalkaas aan la dirinayno dadka Ilaahay diintiisa diiday inuu janno geeyo, inta noolaato oo baaqi noqotana uu guul siiyo. Marka intaasaan u qaybsamayna, qof saddexaadba ma lihinba, in maaragtay dagaalkaas ku dhimata oo janno aada iyo inta harta oo Ilaahay guul u ballan qaaday. Intaas weeye mawcuudka aan rabno inaan maaragtay ilaa aan gaarno dagaalku soconayo. Rustu marka wuu la hadlay, wuxuu niyo warkaada waan fahmay, waa gartay, war la cad weeye. Waxaan rabaa inaad fursadna siisaan warkaan aan jeexjeexno, isku noqonno, maaragtay maxay ahayde, go'aan aan ka soo saarno, kadibna aan go'aan idin siino. Manoo ma naga noqon karta? Hayuu yidhi, intaa waxaad jeceshihiin maalin anama labo waxaad jeceshihiin qaata. War wuxuu yidhi, maalin iyo laba naguma filna, naguma filno. Waxaan rabnaa waxgaradkeenni inaan warka gaarsiino, meelay jiraanba warar u dirno, jaanis isu helno, arrintaan falaqayno, kadibna aan go'aan ka saarne, ilaa annagu aan idinkaga yeerno, idin dhahno waa isdiyaarinay, waxaan idin diyaarinay aan idin sheegno, inaad naga noqotaan rabnaa. Wuxuu ihi ma jirto yiri, rasuul baa anaga Ilaahay noo soo diray, waxyaabaha uuna baray dardaar ahaana uunala tegayna waxaa ka mid ahaa cadowgeennaa 3 maalmood ka badan inaanaan siin. Marka 3 maalmood ka badan nagu arki maysaane, saddexdaa maalmood qaata, go'aanna soo gaara oo ku soo gaara ama inaad islaamtaan ama isdhiibtaan ama maaragtay maxay aada dirirtaan, saddexdaas midun soo go'aamiya. Fursad aad haysataanna waa 3 maalmood. Saas uga soo tegey.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Diinta Allah subxaanahu wa tacaala waa diin caalami ah, waa diin caalamka oo dhan, waa risaalo caalamka oo dhan loo soo diray. Allah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ku leeyahay: dheh waxaan ahay rasuul idinkoo dhan laydin soo diray. Inii rasuulullaahi ilaykum jamiican, waxaan ahay rasuulkiina dhammaantiin. Aayad kale Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Taas waxay caddaynaysaa risaaladan inay tahay risaalo caalami ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulka u dambeeyey oo lasoo diro oo risaaladan lala soo diray. Haddaba rasuul dambe maadaama aan la soo dirayn, dadkiina xaqaa'iqdii islaamka ay ka qarsoontay, yaa la rabaa inay dowrkaas gutaan oo dacwadii u istaagaan oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala mar labaad soo celiyaan?
Dhacdadaas waxyaalaha kasoo muuqanaya markaan si fiican u fiirino waxaa ka mid a in qofka muslimka ah ama ummadda muslimka ah ay waajib ku tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ay faafiyaan, oo waxa ugu muhiimsan oo noloshooda yacni ay sameeyaan ay tahay in diintaas Ilaahay uu siiyey oo ayaga ay fahmeen oo ay ku noolaadeen ummadaha kale ay gaarsiiyaan. Waana sababta saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay uga soo baxeen dhulkoodii iyo dadkoodii iyo danahoodii si ay u qaadaan xaqaas Ilaahay uu fahansiiyey oo ay ummadaha kale u gaarsiiyaan. Waxaa la gaarsiinayana muxuu ahaa? In Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada loo gaar yeelo. Waxaan arkaynaa hadaladii ay ku lahaayeen labadii saxaabi inay ka mid ahayd markii la yidhi maxaa usoo baxdeen, inay yidhaahdeen waxaan usoo baxnay in dadka aan ka saarno addoonnimada ayaga ay addoommada isu yihiin oo aan u saarno Ilaahay subxaanahu watacaala addoonnimadiisa. Halkaas markaan fiirino, yacni dadka sidee addoon isugu noqdaa? Dadka wuxuu addoon isugu noqdaa markii qaar ay qaarka kale u jiideeyaan sidii ay u noolaan lahaayeen, ama ay u xalaaleeyaan wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantimeeyey, ama ay ka xarimaan wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaleeyey.
Waana runtii waxyaalaha maanta taagan oo mafaahiimtii iyo fahankii diinta iyo cibaadada dadka ka khaldamay. Waxaa dhacaysa in qofka noloshiisa qeyb ka mid a uu ula jeesanayo Ilaahay subxaana wa tacaala, sida salaadiisa iyo soonkiisa iyo waxyaalaha lamida, halka qeyb kale oo noloshiisa ka midana uu ula jeesanayo dadka dawaaqiidda ah ama dadka madaxda ah oo ay ka xarimayaan Ilaahay wuxuu maaragtay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey oo ay u xalaaleynayaan wuxuu Ilaahay ka xarimay. Marka arrintaas ficlan waa arrin qof walba oo Ilaahay diintan fahansiiyey waajib ku ah. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo diray rususha, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa lagu yimaado maaragtay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Arrinta dhan oo ay u socdeen oo ay dad ku lahaayeen waxay ahayd ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Waana hadda waxaa annaga dacwadeena ay u taagan tahay oo ah in dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baxaan cibaadadiisa oo barax tiran oo asaga keligiis ay ka qaataan, hadday ahaan lahayd shacaa'ira tacabudiya oo salaadii iyo soonkii iyo astaamihii jirka, hadday ahaan lahayd wixii niyadda ay ka rumayn lahaayeen iyo cabsidii iyo maaragtay yani isdullayntii iyo jacaylkii iyo nolosha wixii ay ku maamuli lahaayeen oo ah sharaa'icdii iyo xukunkii iyo maaragtay nolosha qaybaheeda kala duwanaa. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahansiiyey inuu u istaago noloshiisoo dhanna uu ku bixiyo. Waana tan saxaabada ridwaanullahi calayhim labadoodaba hadalkoodii ka muuqatay markay la hadlayeen ninkaas maaragtay yani hogaamiyaha ah oo maaragtay mid walba uu lahaa Ilaahay wuxuu noo soo diray inaan maaragtay dadka xoreyno oo addoonnimada ka saarno oo Ilaahay addoonnimadiisa u saarno oo diimaha iyo maaragtay ciriiriga ay ku jiraan aan ka bixinno oo aan u saarno islaamka iyo maaragtay waasicnimadiisa iyo ballaarkiisa.
Daawadayaal, qisadan waxaa kaloo aada uga dhex muuqda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah cizada iyo sharafta ay leeyihiin, sida Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizo oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ay u sugnaatay, dadka mu'miniintana Ilaahay ku xiran yihiin. Sidaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayagana cizada iyo sharafta uu ku siinaya. Meesha cizada iyo sharafta laga raadinayana waa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa.
Sidoo kale qisadan waxaan maaragtay ka dheehanaynaa oo ka arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ciziga iyo maaragtay sarreynta uu ku beeray marba haddii ay muslimiin noqdaan inay dad sarreeye yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Marba haddii mu'miniin aad tihiin idinkaa sarreeya, laanna Ilaahay baa ku xiran tihiin, Ilaahay baa ka dambaysaan. Waxaan arkaynaa saxaabigii Ribciy ibni Caamir markii uu usoo galay maaragtay yani ninkii gaalka ahaa iyo fadhigiisii iyo dadkii, inuu waran yaroo uu watay uu iskala soo socday ilaa uu maaragtay uga soo dhowaado oo aysan yani ku haynin culays iyo mashquul quruxda maaragtay meesha lagu soo dhoweeyey, waxa yaalay dhaldhalaalka kulli shaqadiisa asaga ma ahayn. Waxaa u muhiimsanayd xaqan iyo risaaladan uu wado inuu dadkan gaarsiiyo uu soo galay. Sidoo kale waxaa ka muuqanaysa qisadan iyo maaragtay dhacdadan dhex martay saxaabadaas iyo ninkaas gaalka ah in qofka muslimka ah mar walba uu guuleysanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah mar walba waa guuleynayaa. Siduu u guuleynayaa? Markii yani labadaas saxaabi ay la hadlayeen ninkan gaalka ah, waxay ku lahaayeen haddii aad diidaan islaamkan iyo risaaladan iyo xaqan aan idiin wadno, waxay noqonaysaa inaan idinla dirirno ilaa aan kala kulanno ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ballanqaadka Ilaahay muxuu ahaa? Imaa inay maaragtay yani diintan guuleysto oo xaqan uu guuleysto, ama inay ku dhintaan diintan ayagoo haysta. Labadaba qofka muslimka waxay u tahay guul marka oo meel maaragtay yani ma dhacayo qofka muslimka ah. Arrinta kale oo aad maaragtay aan uga dheehanayno dhacdadan iyo arrintan dhex martay labadaas saxaabi iyo ninkan gaalka ah waxaa ka mid a dadka dawaaqiidda ah, yani xaashiyadooda iyo dadka la taliyaasha ah iyo maaragtay dadka ku hareereysan sida ay ugu dhegan yihiin waxyaalaha ay ku heleen yani u dhowaanshaha daaquudka. Oo waxaan arkaynaa markii yani labada saxaabi labadaba ay ka baxeen ninka daaquudka ahaa oo maaragtay yani abaanduulaha ahaa, inuu leeyahay war dadkan hadalka ay ila yimaadeen ka warrama suu u fiican yahay, suu u qurux badan yahay, oo ay leeyihiin maya ha raacin dadkan, waxaa waaye waa dad iska gaajaysan oo carab ah, waxay rabaan inay qaataan mulkigeenna iyo xukunkeenna. Mar walba arrintii laga hadlayey iyo wixii la caddaynayay waxay u jeedinayaan in xukunkooda iyo la qaadanayo maaragtay yani dhaqaalahooda. Waana sababta sideedaba dadka maaragtay dawaaqiidda ah ay ugu ogolaan la'yihiin Bulsho weynta inteeda kale inay xaqan maqasho, lanna haddii xaqan ay maqasho wuxuu ku dhacayaa qalbigooda, xaqaanna wuxuu la hadlayaa fitrada dadka bini aadanka ah. Waxaa aad macnaha suurtagal u ah inay xaqan qaataan, lanna waxaa loogu yeerayaa Ilaahay inay caabudaan, waxaa loogu yeerayaa ciriiriga ay ku jiraan inay ka baxaan, waxaa loogu yeerayaa liibaan adduun iyo mid aakhiro. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka muuqanayeen dhacdadii dhex martay labadii saxaabi oo aan hore usoo sheegnay iyo ninkii abaanduulaha ahaa ee Rustum ee hogaaminayay ciidamadii gaalada ahaa.
Daawadayaal, qisadan waxaa kaloo aada uga dhex muuqda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah cizada iyo sharafta ay leeyihiin, sida Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizo oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ay u sugnaatay, dadka mu'miniintana Ilaahay ku xiran yihiin. Sidaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayagana cizada iyo sharafta uu ku siinaya. Meesha cizada iyo sharafta laga raadinayana waa Allah subxana wa tacaala xaggiisa. Daawadayaal, gabagabadii xalaqadan waxaan ku aragnay sida ay isku bedeleen dadkii Carabta ahaa ee ayagoo wax la sheega ahayn Islaamku u yimid heerka ay gaareen. Waxaa sidaas ka dhigay waa towxiidka Allaah oy qireen, noloshoodana ay ku dhaqeen. Waxay ka baxeen sida ay sheegeen in dadku is addoonsado, waxayna u baxeen in Allaah addoon loo wada noqdo, sidaasna lagu helo cadaalad, sinaan, karaamo iyo xornimo. Daawadayaal, kitaabkii Allah oo cizigaas iyo sharaftaas lagu gaaray ayaan inta iska tuurnay beddelkiisii qaadannay dastuur iyo habdhaqan laga soo minguuriyey jaahiliyo. Allaah aan u noqonno, keligii aan addoon u noqonno, kitaabkiisana aan qaadanno. Daawadayaal, xalaqadeennii aan caawa idinla wadaageynay halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo mar kale insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عنا.